Dee ma shaqaynayso. Mudanaha shaqadiisu waxay tahayna cid kasta oo aqoon leh ama waayo araga ama waxgarada oo qaangaara waa garan karaan.
Sideed iyo waa page-kaas koowaad iyo page-ka labaad iyo page-ka saddexaad oo halkaa ku dhammaada.
Oo si fiican u maamulaysa. Horaan uga hadlay anu kalfadhigan kalfadhiga ka horreeyey, DP World waxay u rahamtay dekadii Boosaaso dekada Berbera.
Xildhibaanadii mooshinka lagu riday ee Puntland oo sheegay in xilka xayuubintooda lagu raaligelinayo Imaaraadka Carabta, maxaa ka run ah warkooda? Madaxweyne Trumpna wuxuu amray in gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya jooga ee Maraykanku leeyahay lasoo saaro gebi ahaantoodba. Somaliland ayaana warkaas soo dhoweysay, iyadoo oo sheegtay qorshahaas inuu yahay midkii ugu wanaagsanaa ee Maraykanku ka qaato tallaabada ciidanka ee Soomaaliya ka jooga. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee aan adduunka oo dhan idinkaga hayno. Waxaan qaybta koowaad barnaamijhureedkeena ku eegi doonaa qodobadaas, balse marka koowaad daawadaheena qiimaha badan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad hadda daawanayso inaad like inoo saarto, sababtoo waxay qayb ka qaadanaysaa ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro wararkeenna. Aynu ku bilownay xildhibaanadii Puntland ee dhowaan xilka xayuubinta lagu sameeyey ayaa warbaahinta ka sheegay in mooshinka xilka looga qaaday uu ahaa mid lagu difaacayo danaha dowladda Imaaraadka Carabta ka leedahay dekadda Boosaaso, waxaana ay sheegeen in ay taasi ahayd sharci darro. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka soo laabtay Imaaraadka Carabta safar uu ku tegey ay ugu dambayn iyagu sheegeen in lagu raaligelinayo Imaaraadka Carabta xilka qaadistooda, maadaama ay sheegeen xilka qaadista inta aan lagu samayn ka hor inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeday heshiiska ay dowladdu la gashay DPL, waa DP World sida ay sheegeen.
Waxaanu nahay rag mudanayaal ah oo wadanka waxa ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso hadba ka hadla ama dood ka keena. Ninka xildhibaankayna wuxuu meesha u joogaa wixii jira inuu ka doodo kana hadlo, laga wada doodo, hadhowna cod loo qaado oo meesha majarasadu raacdo in la isku afgarto bay ay xildhibaanadu meesha u fadhiyaan. Looma fadhiyo ninkii hadla waa dembiile. Haddii ra'yiga anigu aan qaba aadan ka hadlina dembiilaa tahay, dee ma shaqaynayso. Mudanaha shaqadiisu waxay tahayna cid kasta oo aqoon leh ama waayo araga ama waxgarada oo qaangaara waa garan karaan. Waxaan rabnaa inaanu ummadda u caddayno haddii Ilaahay idmo in aanan ahayn qaswadayaal. Aniga ka Cabdicasiis ahaan, reer Puntland oo dhan waa i yaqaaniin, Soomaalidana waa laiga yaqaanaa inaan ahay nin janan ah oo boolisa oo taliyihii ciidanka booliska soo maray ahaana, ka mid ahaana raggii booliska kusoo tabcay.
Waxaan madaxtooyada isku haysano oo ku kala aragti duwannahay waa dekadii Boosaaso iyo shirkadda maamusha ee DP World, oo annagu aan aragno in heshiiskeedu dhacay, sharcina aysan ku joogin, hantida ummadda ay qaadatona sharci aysan ku qaadan, wixii lagu heshiiyena aysan wax ka qaban, dekedeennina u xiran tahay, dekedihii dariskayna la ahaana dhisaysa oo horumarinaysa oo si fiican u maamulaysa. Horaan uga hadlay anu kalfadhigan kalfadhiga ka horreeyey, DP World waxay u rahamtay dekadii Boosaaso dekada Berbera, haddana waa ku celinaya.
Waxaa la yaab leh oo aan ku xoojinayaa in doodiisa oo dhan ay ahayd dood, ma aragtay, aan ku salaysnayn xaqiiqo. Xeeroosaadka golaha wakiiladu waa kan. Waxaan rajaynayaa in aad kaamirada usoo dhaweysaan. Wuxuu yidhi qodobka sideedaad faqradiisa 23aad. Qodobka sideedaad waa la arkayaa haddii faqrada 23aad uu leeyahay. Qodobka sideedaad oo xeeroosaadku waa kaas. Wuxuu ka kooban yahay sideed iyo waa page-kaas koowaad iyo page-ka labaad iyo page-ka saddexaad oo halkaa ku dhammaada. Waxaa halkan ka bilaabmaya qodobkii sagaalaad. Wuxuu ka kooban yahay, sida halkaa ka muuqata, 18 faqradood. Xeerlaaliyuhu wuxuu halkaa ku xusay doodiisa in mudanayaashu ay jebiyeen qodobka sideedaad faqradiisa 23aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Taasi waxay xoojinaysaa inaan faqrad 23aad halkaa ku qornay, waxay xoojinaysaa xeerlaaliyahu inuusan ka fiirsan waxa uu ku hadleeyey.
In si tan hadeer dhacdo kale dastuurka lagu tumanayo. Waxaan ognahay mooshinkan inuu ahaa mooshin siyaasadaysan, arrintan laga soo shaqeynay arrin siyaasadaysan laga maamulayay xafiiska guriga wasiirka maaliyadda laga maamulayay arrintu ay ka socotay iyo guriga guddoomiyaha baarlamaanka, uuna madaxweynuhu si buuxda uga warqabay oo arrintaana wax uga ogaa ayaanu ognahay.
Intaasoo dhami waa kheyra sharci wax meesha ka dhacay baan sheegnay. Waxaan ku soo ururinaynaa annagoo arrintii sifa sharciyan ku wajahayna.
Waxay kaloo sidoo kale sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka loo soo faray ama lagu soo faray in uu abaabulo mooshin golaha looga saarayo dhammaanba xildhibaanadii ka soo horjeeday heshiiska DP World, uuna ogolaanayey, waa dabcan una ogolaanayey in la kansalo. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay go'aankii baarlamaanka, iyaga oo daliilsaday dastuurka qodobadiisa qeexaya sababaha uu xildhibaanku ku weyn karo xasaanadiisa.